Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhexe kule magaalada tani Nairobi. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa horumarka dumarka ay ka sameeyaan bulshada. Waxaan idiin soo diyaarisa, halkaan idinkala socodsiisana waa Nasre Maxamuude Dhicis ah. Barnaamijka haweenka waxaynu uga hadalnaa ganacsiga, waxbarashada ee horumarkay bulshada ka sameeyaan, dhibaatooyinka ay la kulmaan dumarka Soomaaliyeed. Hadba waxaynu kusoo qaadanaa ee qofka marka aan isdhihi karnaa bulshada ayuu run ahaantii waxyaabo kala duwan uu ka sameeyey, misna horumar uu ka sameeyey ayaynu isdhihi karnaa. Inta badan ayaynu barnaamijka kusoo marti qaadnaa. Maanta waxaa barnaamijka marti igu ah Starlin Maxamed Cabdi oo ah gabar da-yar ah, hal abuurna la timaatay, run ahaantii xarunna ka sameysay magaalada Gaarisa, halkaasi ay ku barta dumarka, misna ay miisaankooda ay ugu rida sida aad u taqaanaan miisaanka ay u rida jimicsi amaba gym, hadba saad u taqaanaan. Intaasoo kaliya kumaysan harin, waxay dhanka kale ay sameysaa inay hablo meel iskugu keento, run ahaantii ayagana dhanka isboortiga qeyb ay ka qaataan ama ciyaaraha dumarka, halkaasna ay tababar ay ku siiso. Starlin ayaynu ugu bogan doonaa qaabka ay dadkaas u kala maareysa. Run ahaantii magaalada Gaarisa ayaynu ku taalaa xarunteeda, iyada ayaynu su-aalo ka weydiin doonaa. Marka hore aan kusoo dhaweynaa Starlin, soo dhawo barnaamijka arrimaha haweenka iyo telefishinka STN, kusoo dhawo.
Waad mahadsan tahay aada iyo aada, Nasro. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan STN imaado Oona ku hadlo.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Intaan barnaamijka u gudagelin, Starlin, taariikhdaada oo kooban, waxbarashadaada ilaa heer intee ayaad ka gaartay?
Okay, horta siday ku sheegtay, magacayga waa Starlin Maxamed Cabdi. Waxaan ku suganahay magaalada Gaariso, laakiin inta liigu dhale, maxaa liigu dhalay dhulka hoose oo Nakuru, meelahaas aan kusoo koray, aan kusoo waxbartay.
Aad iyo aad.
Marka Gaarisa dib dambe aan usoo guurnay, aan degnay. Marka jaamacadda, ilaa jaamacadda heer waan gaaray. Maxaan sameeyey? Bachelor of Economics and Development Studies aan sameeyey. Wax ku saabsan hadda aan sameynayo maan u baranin oo laakiin markaan aad sii fiiriso adduunka oo dhan, dadka waxay u bartaan ma sameynayaan hadda.
Aad iyo aad. Ma sameeyaan, waxyaabo kale ay sameeyaan.
Waxyaabo kale ay ku biirmaan markii dambe. Marka aniga oo kale maxaan sameeyey economics and development study, but hadda maxaan ku biirmay oo trainer. Waa maxaa ahay personal trainer ahay. Maxaa aan sameynaya Zumba instructor, maxaan ahay aerobics trainer and also sportswoman waan ahay.
Waa hagaag.
Okay.
Aada mahadsan tahay. Intaas haddii aynu ugu soo laabano Starlin iyo faahfaahinta nolosheeda inaga siisay, dhanka iyo su-aalaha ayaynu gudageli doonaa hadduu Eebe idma. Waxyaabaha aad qabata oo halkan maanta wareysiga aan kugu yeernay, sidaan hore ugu dhawaajiba, oo ah jimicsiga misna dhanka iyo gymka, dhanka isboortiga, bal faahfaahin inaga sii adiga run ahaantii.
Okay, horta bilowga maxaa waaye, maxaan sameeyey gabdhahayna Soomaaliyeed maxaan arkay dhib weyn inay ku qabaan dhinaca Miisaanka.
Aad iyo aad. Miisaanka. Aad iyo aad.
Oo miisaanka qaab ahaan, miisaanka kelixna ma aha, dhinacii caafimaadkooda.
Aad iyo aad.
Marka miisaanka iyo caafimaadka way iswataan. Marka maxaa jirta, horta Gaarisa waa meel oo hadda soo kacayo oo dhinacii jimicsi haddaad fiiriso wadamaha kale mise dhinaca dhulkan, dhinaca Nairobi ay ku badan yihiin, laakiin Gaarisa hadda waa gym hal aa yaala, halkaasna waa dumar iyo ragga isla isticmaalo.
Aad iyo aad.
Marka muddo yar aa la siiyaa gabdhaha, dhinacii biraha iyo wax walbana way wataan, way qabaan. Laakiin ani dhinacayga maxaan sameeyey wax oo different aan la imaaday, oo ma aha laazim jirkaada markaa miisaanka hoos aa u ridi karto. Ma aha laazim inaa u baahnaatid qalabyooyin oo gymka, kuwii treadmill camal. Maxaa la sameyn karaa wax oo exercise-ka oo u baahneen equipmentska gymka oo u baahneen.
Aad iyo
Marka waxaasaan advocate gareynaya saaid. Marka maxaan la imaaday shay la dhahayo Zumba. Zumba waa movementka aa sameynayso jimicsiga oo ku saabsan oo weight loss oo lagu sameynayo, kiilada lagu Lagu ridaayo.
Lagu ridaayo.
Iyo aerobics wax la dhahayo. Marka haddaa fiiriso exercise oo dhanbo, maxay ku kala duwan yihiin? Afar qaybood waaye. Afarka qaybood marka kale waa marka aerobics la dhahayo. Aerobics muhiimkiisana maxaa waaye? Maxay dhinaca muhiimad u eh dhinaca wadnaha.
Aad iyo aad.
Wadnaha oo saaid, ma aragta dadka markay Uu ka qaraacmanaya saaid, markay wax yar soconayaan, waa saliida badan aafaadka ah wadnahooda qabsadeen.
garaacma. Aad iyo aad. Aad.
Marka aerobics exercise markaa sameynayso, cardio exercise kaa sameynaysaa, marka wadnahaada uu ku hagaagaa, dhinaca lungs oo laga neefsanayona way ku hagaagaysaa, kiiladaadana hoosay u dejinaysaa.
Waa hagaag.
Marka muhiimkaasay leedahay. Kan kalena haddana la sameynayo waa balanceiga. Balanceiga waa jirkaada, ma aragtay, dad oo ba haddaan ku dhaho hadda hal lug ku istaag, hal daqiiqata ma ku istaagi kartid.
Taagnaan kartid.
Ma ku taagnaani kartid. Marka aa u baratid inaad sameysid exercise-ka, waa ku istaagi kartaa.
Aad iyo aad. Waad la qabsanaysaa.
Markaa duqoodidna hadda balanceka markaa yar tahay, balancega jirkaada hadda ma u arkaysid inay muhiim tahay, laakiin hadhow markaa duqoodo waa muhiim saaid waay balance inaad jirkaada ay leedahay.
Aad iyo aad.
Ha, faa'iido kuu yeelana Markaa weynaatid oo waayeel aa noqotid.
Faa'iiduu kuu yeelanaya markaad weynaatid. Aad iyo aad.
Kan kale haddana maxaa waaye? Waa xoogga jirka. Xoogga jirka waa u baahnan tahay because jirkaada muscles ay ka samaysan yihiin. Marka musclekii haddaaba xoog qabin oo waxba a samaysan karina oo gurigaada a ka shaqaysan karina, waa dhibaato, soo maaha?
Aad iyo aad. Dhibaato.
Marka muscleskaasna sidii lagu build gareeyo ana waan sameeya. Marka maxaa jira dumbbells yar aan haysto oo xoog ay leeyihiin oo la qadqaado oo kuwa oo fufudud, kuwa weynaa oo hadhow dhihi karaan waxaas weyn, kiilada badan ma qaadi kari.
Aad iyo
Marka maxaa haystaa dumbbells yar oo muscleskaada sida aa ku build gareyn lahayd, mise aerobics oo muscleska keenayana oo xooga aa yeelanayso oo guriga wax aa ka qabsan kartid, stairs aa ku fuushid, ma ogta xooga u baahanta dad stairs fuuli karinaa jirta.
Aad iyo aad. Stairska inta badan dadka hadda way ka cawdaan run ahaantii markay koraan waxay ku leeyihiin Ma kori karay guri aan lift lahayn ma
Way ka cawdaan lift. Nairobi oo kale lift guri aan lifta qabin ma degaay.
Ma kori kartid. Miisaanka ugu wacan ee dadka aad iyo aad.
Miisaanka Ay ahaa miisaanka. Marka waxaasoo dhan kulli hal meel aa isku keensiiya.
Aad Isku keentay, kadibna aad dadka ku wacyigelisay.
Ha.
Okay, aada u mahadsan tahay. Ani kasii socon, waana kaaga mahad celinahay sida quruxda badan aad nooga faahfaahisay waxyaabaha aad halkaas ku qabato. Waxaa tahay gabar da-yar oo la imaaday hal abuur, sidaan horeyba u sheegay. Goormee ayaad bilowday howshan gymka inaad bulshada kusoo biirisay?
Howshan horta gabar da'yar markaa dhahdo, horta ani horta gabar ma ihi, horta maamaye.
Maamana weegin haddii si loo fiiriyo.
Maamana ha, waxaan ha maamaye horta.
Run ahaantii Waxay ahaataba anigu gabar unbaa yiraahdaa.
Maxaan dhalay? Gabar baan ku leeyahay, ha, dhib ma lahan.
Waa hagaag.
Maxaa waaye, maxaan bilaabay horta ani ahaanta kelahay, ani tusaale oo kale anaa isku sameeyay because laba caruuraan dhalay.
Waan gartay. Sax, maasha.
Gabadhayda ugu koowaad waa 8 jir, 8 years waaye. Marka aad markaan dhalay kiila way igu kordhismatay. Marka maxaan dhahay, kiiladan se iskaa dhaceysa. Marka sports aan sameyn jiray, basketball aan ciyaara.
Aad iyo aad.
Marka basketball aan ku biirmay, saa u ciyaaraya, kiilada kisto hoos ah way i dhacday.
Waa dhacday.
Marka haddana uur labaadan markaa jaamacadda bogay, haddana wiilaa haddana dhale ka dambe.
Dhashay.
Marka wiilka markaan dhale, jirkayga saaid u kala baxee ilaa iyo maxaan gaaray Miisaan weyn igu kordhismay oo 92 kg aa noqday.
Miisaana kugu darsamay. Aad iyo aad.
Marka 92 kg ay igu adkaatay ilaa socodka, tukashada hataa ha tukashada hataa waan tukan waaye, saa'idaa u neefguraaye.
Aad inaad socotid. Aad iyo
Marka maxaan isdhahay, kiiladan waa ilaa aa iska ridaa, aa soo ridaa.
Aad soo ridid.
Marka gymna ma gelin oo biro iyo waxaas ma qaadanin. Maxaan gatay xeriga lagu boodayo. Xerigan saaid u boodi jiray xaafadda gudihiisa.
Waa gar.
Aerobics exercise-na waan sameyn jiray saaid, YouTube baa ka fiirsanayay, waan sameynayay, waxba kale aan research ku sameyna waan sameynayay. Marka wixii markaan sameeyey oo kiiladayda ani dhace, markaasaan dhehe ana dad kalena waa ku sameyn kartaa oo marka Waad wacyigelin kartaa oo aerobics exercise inay kiiladaada hoos u dejin karto, adigoo hataa qalaabyaal oo gym u baahneen waa sameyn kartaa.
Waad wacyigelin kartaa.
Marka anaa
Adba adigoo 90 iyo jooga xerag ayaad iskaaga riday.
laba jiro Aa iskaa riday ilaa 76 keenay.
Aad iyo aad.
Ha, ilaa Waa miisaan aada u badana iska dhigay.
Waa miisaan aad u badan iska riday.
Marka waxaasaan sameynayay. Marka hadda maxaan furay Maxaan ku go'aansaday inaan furto meel ani aan leeyahay qaas oo gabdho kale oo qaas u noqon doonaan. Sanadka haddaan soo dhaafnay bishii lixaadaan furay, soonka marka laga baxay oo waan furay.
Waa furtay.
Wixii corona lagu jiray markaas, coronana dadkoo dhan ciday joogeen, Wixii shaqa joogeen shaqadii waa laga Joojiyey.
Saameyn ku yeeshay. joojiyey.
Marka markaasaan arkay muhiim inaan furo. Markaasna aan furay, space yar waaye meeshayda. Ki kale oo social distance-na way jirtay.
Waa samaysay.
Marka ha, social distance-na waan sameeyey. Marka class saddexaan u kala gooyey.
Waan gartay.
Hal mar sifa ay meel iskugu imaanin. Kuwa maxaan ka dhigay salaadii hore, niska hore oo 12-ka ilaa 2 saac.
Subaxnimo.
Ha, qayb kalena maxaan ka dhigay 4 saac oo Subaxnimo ilaa iyo 6 saac.
Subaxnimo.
Gaarisana way qoraxdu way kulushahay.
Aad iyo aad.
Marka 7 saac ilaa galabta dadka way yara nasanaan, xaafadooda ay ku nasanaan. Marka nafaasaan siiyey intaas.
Casradii marka inta kale u dhigtay.
Casiradii Haddana inta kale qaybta u dambeysa 11-kay soo galaan ilaa 1 saac ay joogaan.
Qaybta saddexaad. Insha Allah.
Marka intaasaa un kala qaybiye. Marka class walbo, gabdho walbo, clientskaygana waa haddana ma sii weyno, chargeskayga ma badno. Maxaa waaye 3000 Qofkiiba bishii.
qofkii.
Marka aad bay u yar tahay haddaa sii fiiriso compared to class kale.
Marka maalin Walba qofkaas muu soo galaya xaadir maa laga rabaa, misna maalin waxaa jirta aan gymka la yimaado?
Maya. Maalin walba horta way soo galaan, maalin walba waan joogaa. Isniinta ilaa Jimcaday sameynayaan aerobicska. Ha, marka sabtida Sabtidana maxaan sameeyey waa sports aan Aan u gooyey.
Sabti iyo Axadi? Aad u goysay. Axadii off ka dhigtay.
Ha, Axadina off, anaa nasanaa because anaa trainer eh.
Aad iyo aad.
Hal aniga
Adigaaba nasiino u baahan because qof walba nasiino uu u baahan yahay. Aad iyo
Markaas maxaan arkay, maxaa jirta dad qaar oo haddana hablo kale oo rabin inay lacala gym sameeyaan oo laakiin sports inay sameeyaanna ay jecel yihiin.
Rabaan.
Clientskaygana iyaga hata sports inaan u introduce gareeye waan aan ku fikiray. Marka Sabtida qaas ahaan maxaa u gooye inay sameeyaan sportskaas oo weliba qaas ahaan ciyaarta volleyballka ah aan hagaajistay field.
Waa hagaag. Aada u mahadsan tahay run ahaantii. Fafaalo oo run ahaantii dadka anfacaysa ayaad halkan ka bixisay. 92 ayaan ahaa ayay ku tiri Starley. Run ahaantii wayna iska soo riday in badan. Marka haddii aad juhdi ku bixiso wixii ay kaa go-an tahay inaad adiga un iska ridi miisaanka, waad iska ridi kartaa. Dadka inta badan waxay dhahaan ma iska ridi kari, waqti ma ku bixin kari because waa ku rafaaday, waan ka niijabay.
Waqti uma hayay.
Aad iyo Ha, ay dhahaya. Marka haddii adi ay kaa go-an tahay, waad soo ridi kartaa miisaankaaga. Aada u mahadsan tahay. Sababaha ee kugu dhaliyay waad noo sheegtay inaad xarunta furto. Waxaad ka mid ahaa ood ka dhawaajisay inaad arrin adig ku qabsatayba aad dumarkii aad faa'iido uga dhigta.
Dumarka.
Aada u mahadsan tahay. Faa'iidada ama muhiimadda u leeyahay qofka inuu gymka qaado?
Faa'iido badanay leedahay, qaas ahaan dumarka faa'iido badanay u leedahay. Dumarkiiba horta maxaa waaye, haddaa sii fiiriso shaqada guriga horta way aaba faa'iido u noqon kartaa.
Aad iyo aad.
Eedaa gurigeeda ka shaqaysan kartaa oo bedelkay dad kale u raadin lahayd ma samayn kari, waxba ma samayn.
Aad iyo Dadka inta badan Sanadahan dambe waxay sameeyaan inay qof kale oo jaariyad ay keensadaan guriga looga shaqeeya.
Flexibility-ga.
Sida aad adiga maanta saaki meesha qoraxda kugu dhacday aad iska fadhisa, caawa qoraxda kugu dhacdo, waaga kugu baryay, marka miisaanku ku koraya.
Wuu ku koraya.
Intaas Maalintaas waqtigaas dhan wax aad cunayso, shaqana aad qabanaynin, taas ayaa keenaysa inta badan inay Soomaalida miisaankeedu kor u
wax aad cunaysid, shaqana aad qabanaynin. Taas ayaad keenayso. Marka saa kanaan aan dhahay hadda, marka haddaa samaysid, haddaa isku daydid maalin walbo inaad stairs fuushid, haddaa isku daydo maalin walbo inaad soo socotid, maxaa yeelanaysaa ki kale bodygaada muxuu la qabsanayaa shaqada iyo metabolismkaada.
Aad iyo
Maaragta cuntada saa u break, cuntada aa cunaysid, jirkaadu bedelku gelaa uu iska fiirsan lahaa, fat u noqon lahaa. Haddaa la socotid cuntadaas, jirkaada use garayna, energy camala laga dhigaya. Marka jir ma ku kordhismanaysid kiilada.
Aad iyo
Marka adigana waa fududaanaysaa. Marka haddaa fududaatona, gurigaada wax hooshi iyo wax walba waa ka qabsan kartaa, dana kale waa samaysan kartaa.
Waad ka qabsanaysaa.
Marka muhiim kale ay leedahay waa dhinaca caafimaadka. Maxaa jirtaa, maxay reduce gareyn kartaa type 2 diabetes. Ma aragtay dad badan diabetic ay qabaan sababta cudurka sokorta because of ki kale kiilo badan ay qabaan.
Aad iyo
Marka exercise-ka la sameynayo, kiilaha Muhiimaday u tahay dhinaca diabetka.
muhiimada u tahay.
Hoos u dhacaa.
Hoos u dhacaya.
Waan gartay.
Haddana muhiimad kale waa cardiovascular diseases ku saabsan wadnaha, wadna qaraac, wadna xanuunka.
Wadna garaac.
Ha, cuduraha wadna xanuunka oo kale wuu u fiican yihiin.
Socodka hadaad badsato run ahaantii garaacaas wuu yaraanaya.
Haddaa badsato Maanta xiriga hadaa boodo, wadnahaaduu fiicnaanaya, heartkaas heart attack iyo waxaas oo dhan waa wuu yaraanaa mise batatan wuu dhumayaaba ma lahan.
Aad iyo aad.
Maxaa kale haddana uu u fiican yahay jimicsina uu u fiican yahay qofka, because qofka maanta oo dhan hadduu lacala oo dadka gabdho shaqeeyaan oo kale, adiga oo kale maanta oo dhan kursigan oo kale haddaa fadhidid, secretary haddaa tahay, maanta oo dhan hal meel haddaa fadhiisato, dhawarka ku kale kama Aa ku xanuunaan.
Aa ku xanuunaan.
Marka haddaa baxdo hadhow oo gymka aad tagto oo aad soo stretch garayso jirkaada, aad jimicsato, marka wuu kala baxaya jirkaada.
Wuu kala baxaya. Aad iyo aad.
Marka ma laha xanuunka oo muscle muruq iyo waxaas ma Ma lahan muruq iyo waxaas.
Ma lahan.
Soomaali badanana muruqa ay sheegtaan.
Muhiimadaasna Aad iyo aad muhiimadaasna uu leeyahay.
Muhiimadaasna uu leeyahay. Muhiim kale uu leeyahay haddana oo qaas haddana aan fiiriyay aan arkay, maskax dejin uu leeyahay.
Waan gartay.
Maxaa waaye exercisekaas oo lagu sheegayo waa horta markii corona aan furay aniga, maxaa igu soo biirme dad oo nurses oo ka shaqeeyaan isbitaal, qaas ahaan gabdho maxaa jirtaa oo iga shaqe oo ka shaqeynayaan dhinacii maternityga isbitaalka.
Aad iyo aad.
Naagay ka dhalinayaan.
Dhaliinka.
Dhalinka, haa. Maxay sameynayaan maskax inuu dejinaa camal. Maxaan ku arkay xagga horta, waan ogaa maskax inuu dejinaa, laakiin live oo tusaale maxaan arkay gabar oo meesha joogto staal aade, maamada umulinaysa umul raacde, haddana cunugii umul raacde.
Aad iyo
Dadkii familiga ku qayliyeen, maxaa adiga waxba ma tihid.
Adaa sameeyey, sabab u ahaa, qadarta Ilaahay kadib.
adaa samaysa, adaa sabab u ah Ha, adaa sabab u ah, adaa kuruuta waxba ka seenin. Marka wixii oo dhan markay Way isla hadashee, way imaatee, because ani meesheedii joogtay, xerigun bay qaaday, way boodee, way samaysatay wixii.
Isla hadashay.
Marka waa haddana gabar oo la qabo oo marwo oo iyadana ilmo qabto. Marka wixii oo dhan markay samaysay, meeshii maxay ka baxday iyadoo faraxsanbo oo ilowday wixii iyo dhibkii shaqada ku qabsantay.
Aad iyo aad.
Marka laakiin lacala hadday meesheedii joogin, straight maxay la aadi lahayd stresskaas gurigeeda, museygeyga ay ku furi lahayd mise caruurtay ku furi lahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ugu dambeyn waxay gaari lahayd inay ayada un isdisho.
Ha.
Depression inta qaado.
Depression mise maya, depressionkaasna ma aha stress yani oo family lacala kulli hadda total waxaasoo dhan ee exercise maxay muhiim u tahay? Ee depressionkay dejinaysaa, maskaxday ku dejinaysaa.
Aad iyo aad.
Hor wixii aa samayn lahayd horta waa kasii fikiri mise waa bangeyni waxay aa samayn lahayd intii exercise aa samaynayso.
Aad iyo aad.
Oo mise stress hadduu dad qaar maxaa jirta stress markuu ku abuurmo tegayaan, haddana cunto cunayaan, cunto saaid u cunayaan.
Aad iyo aad.
Marka laakiin marka stress ku qabsato, haddaa tagto meeshii oo xirig aa boodo mise exercise aa samayso, cuntadii ma cunaysid ee jirkaadana kiilo kor uma qaadaysid.
Aad iyo aad.
Ha.
Marka faa'iidooyinkaasna wuu leeyahay, waa muhiimadaas uu leeyahay.
Faa'iidooyinkaasna wuu leeyahay, Ha.
Waa hagaag. Rag iyo dumarkaba way isticmaalaan gymka inta badan. Inay ka qayb galaan ayay jecel yihiin xarumaha gymka. Xaruntiina ma dumarka oo kaliya gooni u yahay mise waa isku jiraan rag iyo dumar?
Maya, maya, keygii waxaan sameeyey exclusive gabdho kalixa u sameeyey. Way jirtaa magaalada kuwa dumar iyo gabdho isku jiraan, laakiin inkastoo kala kala waqti la siiyey, laakiin ani maxaan total oo u sameeyey exclusive gabdho kelix aan sameeyey qaas eh.
Isku jiraan. Aad iyo Aad iyo aad.
Meesha rag ma joogo meeshaas, waqti walbo salaada ilaa niska dambe oo dhan waa full. Gabdho kale.
Macalinkina waa adiga, rag Marka waxay noqonaysaa gabadhaas inay si xurnimo ah oo ay shaqadeeda u qabsato iyadoon cidna ka baqaynin.
Macalinkana waa ani, ragna ma ahan. Xornimo ee wax u sameyso. Haddana su'aalo badan ay ku weydiiso, free ay kula noqoto.
Aad iyo aad.
Wax walbo ay kuu sheegaysaa gabdhaha, one on one talkna waan la sameeyaa.
Maasha Allah.
Ha.
Waa hagaag. Cunooyin loogu baahan yahay ayaa jira dadka gymka qaad. Bal haddii aad faahfaahin naga siito cunooyinka goonida oo qofka gymka markuu qaadayo inuu cuno looga baahan yahay.
Ha, marka horta ani saan kuu sheegay horaan, waxaan iskuul oga akhristay waa economics and development studies. Haddaan sii fiiriyo dhinacii qaybta cunooyinka iyo waxaas, mara badan ma sii kasay si fiican oo hadda ma dhihi kari oo saan wax u sameeya. Lacala waan kasii oo ani waxaan cuni jiray iyo waxaan aan ka akhristay mise badan articles badan aan ka akhristay way jirtaa. Waan u sheegay ani intii aan kasaayo, tuseme haddaa tuseme fats oo dhan haddaa iska dhaafto, Saliid oo dhan hadaaba goysobo.
Joojisid.
Joojisid. Mise fatkii oo muhiimkaa jirta, ma ogtahay, kaas haddaa cuntid jirkaada wax waa ku kordhisan kartaa mise wax waa ka dhimi kartaa. Haddaa iska dhaafto bur Burka, wheatka haddaa iska dhaafto, carbohydrateska haddaa hoos wax yar u dejisatid, ka kale proteinka haddaa wax yar badan aa cuntid oo sidii ukunta oo kale haddaa cuntid, guri body masskaada wuu dhisayaa.
Burka.
Haddaa vegetables-ka qaar oo greenka, sukuma oo kale, spinach haddaa badsatidna, jirkaada wax waa ku kordhisan kartaa. Kuwaas waa u kala sheegaa, laakiin maalin Hee?
Baruurna ma laha kuwaas? Baruur kuma saarayaan?
Baruur iyo waxaas kuma saarayaan, ha. Marka maxaa jirtaa, maxaan sameeyaa, bishiiba hal mar mise laba bish, labadii bilbo hal mar maxaan u yeeraa nutritionist marka.
Aad iyo aad.
Gabar aan la xiriira oo eedana nutrition u aqrisata, waxaas qaas ahaan staal Gaarisa joogto, eedaa u yeeraa. Maxaan dhihi, hal maalin aan isku yeeri gabdhahaas, eedaan dhihi ka sheekee, marka ka hadal waxoo dhan.
Cunooyinka looga baahan yahay.
cunooyinka Looga baahan yahay, waxoo dhan u kala sheeg oo nutrition ku saabsan gabdhaha. Marka eedaa u kala sheegaysaa wax walbo. Marka bishiiba mise 2 bilbo hal mar aan sameeyaa health talk show oon soo geliyo gabadha oo la hadasho gabdhaha ku saabsan cuntada ay iska goyn lahaayeen, cuntada ay cun lahaayeen, body mass indexkooda.
Aad iyo aad.
Kuwa maxaa jirtaa, maogtaa, dheerinkaada iyo jirkaada inay isla sinaadaana la rabaa. Qaar maxaa jirtaa qof oo side u dheer oo side u jirkeeda jirkiisa u weyn, sifa aan nini dhexda equilibrium aa u keeni kartid. Waxaasoo dhan waa lagu kala sheegay, gabadhaasaa u kala sheegayso cunooyinkay cun lahaayeen, waxay iska dhaafi lahaayeen, kulli waa loo kala sheegaa.
Waa hagaag. Muhiimadda ugu weyn had aad ka dhawaajisay waxa waaye burka Ayaa ugu weyn miisaanka dadka kordhiyo.
Burka. Burka oo
Caleentana waad ka dhawaajisay inay tahay shay wanaagsan oo jirka ku dhisaya.
shay wanaagsan. Sokorta oo Side oo Soomaalidana ay cunaan waa sokorta.
Aad iyo aad.
Sokor haddaa sii fiiriso mise macmacaanka oo dhan haddaa sii fiiriso, maxaa waaye, wax ay kugu kordhinaan ma lahan. Waa wax oo fats oo hadhow saliid noqonayso un. Haddaa iska dhaafi karto waa la iska dhaafaa, haddaa iska dhaafi karinna waa la yareeyaa, waa ku yareysaa, ha.
Ku yareysaa. Aad iyo aad. Way adag tahay inaad shaqo noocan aad qabato adigoo gabar ah. Bal dhibaato intee leeg ayaad kala kulantay inta aad ku guda jirtay, maadaama dhowr gabdhood meel intay iskugu keentid aad cashir u dhigaysid, dadkana ay kala yihiin dad wejiyo kala duwan leh, adigana lagaaga baahan yahay inaad aad ula dhaqanto hadba qofku siduu yahay, inaad wax ugu sheegto. Dhibaato intee leeg ayaad kala kulantay?
Horta dhibaato way leedahay meesha, meel oo dhibaato lahayn ma la arkaayo.
Ma laha, Aad iyo aad.
Ha, marka laakiin qaas ahaan maxaa jirtaa horta rules and regulation ay leedahay meeshayda. Maxaa jirtaa horta, trainer haddaa tahay, si walba qof walbo dabeecad oo qof walbo inaa adi dabeecad gooni aa yeelatidaa la rabaa oo sidii loola dhaqmo dadkoo dhan oo clients walbo sidii loola Sidaa ula dhaqmi lahayd adiga adigay ku taala marka, because dadkoo dhan isku mid ma noqon karaan.
Gooni ah. Qof walba dabeecadiisa saad ula dhaqmi lahayd.
Marka qofkiiba mise gabdhaha meesha joogaanba rules and regulation way jirtaa oo clubka meesha club waaye.
Aad iyo
Meeshayda maxaa la dhahaa horta, Garissa Zumba Ladies Fitness Club aa la dhahaa magaciisa.
Maasha Allah.
Marka clubkaasna rules and regulation ay leedahay oo markaa imaatid meeshan wax oo la sameynayo, do's and don'ts aa jirtaa oo la sameynayo. Ruux walbo meesha imaado waa qof oo dhibkiisa meesha keensade mise oo muhiimad uu meesha qof keensadaa jirta.
Aad iyo aad.
Marka qof oo aniga oo yaro jir weyn hadduu i arko, adiga oo yaro jir yar tahay, inaa dhahdo qoftan waa hebel saan iyo saan. Gabdhaha sooma kasaysa Soomaalida inay iska hadlaan ee kaa jirta.
Aad iyo aad.
Marka laakiin maxaa jirta rule oo respect each other meesha ku qoran.
Aad iyo
Ruux walbo meeshan inuu qofka la xishmeeyo oo danihiisa meesha u imaaday inuu u sameynayo, haa.
inuu qofka kale xishmeeyo. U qabsado.
Marka iyakana laakiin hadda gabdhaha ii imaadaan, alxamdulilah, wax oo dhib oo aan la kulmay hadda Ma lahan.
Ma lahan.
Kulli like waa dad qaas badana. Horta maxaa ii imaadaan dad waaweyn. Haddaa fiiriso gabar oo wax dhashe way ku yaryihiin, inta kale badana ii imaadeen waa maamo oo wax dhaleen Oo waaweyn, haa.
Maamooyinka waaweyn.
Mise gabdha way ku yaryihiin.
Aad iyo aad.
Marka maamooyinshikana xishmad waana la kala siinaa.
Gooni ayaad u haysaa.
Haa, gooni aan u qabaa.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay inaad samaysay dhanka isboortiga, ciyaaraha. Qaab noocee ayaad dumarka isboortiga ugu soo gudbisaa?
Xiliyo noocee ayaad siisaa cashirkaas dhanka gymkiin adigoo lagaa sugaay? Sidee u kala maareysaa?
Ha, dhinaca horta sportska aan ku bilaabay, horta ani sportska maxaan ku dheerayaa saaid oon aan u ciyaari jiray from dhinaca iskuulka. Maxaan sameynaya sportska basketball aan ciyaari jiray. Ilaa hadda anoo maamo eh na waa ciyaaraa, laakiin Gaarisa suma kasaysid, waa cultural place oo diinta haddana qabto. Ma lahan, masi laha oo meel gabdha kelix oo meel sports kelixood ku ciyaari karaan.
Aad iyo aad.
Waan jeclaan lahaa inay meel kelix gabdha oo loogu talagalay sports walba ay ciyaari karaan, waan jeclaan lahaa inay meel qaas oo loo yeelo, mise inaa hadhow ani aan yeelan doono meel qaas oo gabdha oo sports walbo aan ku tusi karo.
Inay yeelato.
Waan jeclaan lahaa, laakiin hadda wax hadda maxaa haystaa resources. Almond Hotel hortaan joogaa, waana ku mahadsannahay Almond Hotel oo nafaas isiiyeen meesha gudihiisa inaan ka kireeyo meel
Sportiga ku
oo aan sportka iyo macal gymka ay iga kireen meel. Meesha sportsna ma iga kireenin, waa fieldkooda iyaga isticmaalayeen aan ku xirto un meeshii waay baashii oo volleyballka ambirna waan soo gatay.
Aad iyo aad.
Marka maxaan ku bilaabay intii horta ani ila joogtay oo kusoo biirmeen meesha, maxaan ku dhahay, maxaa ka qabtiin haddaan sports aan bilaawno oo volleyball?
Aad iyo aad.
Iyaga maxay dhaheen, waan ku faraxsanahaa.
Diyaar.
Way imaadaan sabti walbo 11-ka ilaa maqribka waan ciyaarnaa. 10-ka cashir casir markii laga baxo Wixii ka dambeeyo ilaa ilaa maqribadii aan ciyaarnaa sabti walbo.
Xilliga casirka wixii ka dambeeya. Ilaa maqribadii.
Marka muddadaas social mediagaygina waan ku advertise gareeyaa inta qof Ha, dadkaan usoo bandhigaa.
Dadkaad u bandhigtaa.
Maxaa jirta ciyaaro aan ciyaarno every Saturday, timekaas ilaa timekaas. Qofka interest marka way soo wacayaan.
Aad iyo
"Ah, maanta volleyball ana waan kula ciyaar rabaaye." Almond imaaw, meeshaan isku imaanaynaa. Marka saasaan sameeyaa mar walbo.
Aad iyo aad.
Maxaa jirta haddana sports oo ka dugan, maxaan arrange gareeyaa socod aan sameyno salaad walbo.
Aad iyo aad.
Salaad walbo ma aha. Hadda maalin maxaan sameeyey 20 kilometers aan maalin cover gareynay oo socod. Gabdhaan iskugu yeeray, social mediagaygaan ku qoree, maxaan ku qoree, maanta maxaan organize gareynayaa Socod muhiimadeedaan aan u kala sheegay socodka muhiim waxay muhiimad ay u tahay.
Socod.
Marka qaar ay soo waceen oo clientskayga ahayn, maanta Haa, waan kula socon rabnaa maanta, intee iskugu imaanaa?
Way ku yimaadeen.
Marka hal meel aan iskugu keenay, meeshaan ka bilownay marka socodka. Maxaan ka bilownay Gaarisa, meel la dhahayo Has Petrol Station. Maxaan soconay ilaa meel Giraffe Center ay qabtaa Gaarisa oo game park camal. Ilaa meesha Giraffe Center 12-ka salaadii aan isku imaanay. Muddo 2 saacadood aan tagnay, socod aan ku tagnay, waan kusoo laabanay. Waa 20 kilometers haddaa fiirisid.
Aad
Go iyo backward aa isku dartid, waa 25 kilometers ay noqonaan. Marka muhiimadaas aan ka dhawaajinaya inay socod muhiim ay tahay. Marka aan sii soconona aan u kala sheegayo, maalin walba hataa hadaa go'aansato inaa socotid, gymba uma baahnaan doontid hadhow.
Socotid. Aad iyo aad, halkaasuu miisaankaaga dhacaya.
Halkaasuu miisaankaaga dhacaya. Gaarisaha dee maxaa la keenay tugtug wax la dhaho, maxaa la keenay Alto, maxaa la keenay.
Dadki ma wa soconaya.
Dadkii maba soconayaan. Kilometer reer Suuq Mugdi meel la dhahayo ilaa Ilaa iyo gurigii meel yar isku jiraan, laakiin maxaa u soconaa daaba socoto, maxaa lagu dhihi, tan waaba fuqaar, ma qabto lacag ma qabto.
gurigii. Aad iyo aad.
Marka
Aad iyo aad. Dadka waxay weli moogan yihiin inay halkaas caafimaad ku jiro socodka.
inay Meeshaas socodka caafimaad ay ku jirto weli ma fahansano ee maxay isleeyihiin lacagtiyaba haddaaba hayso oo gaari a ku raacdi Ma iska kortid ee dadkaa kula yaabaan aad aminkan orax kuleelkan aad socotid.
Ma iska kortid. Aad iyo aad.
Laakiin waxa haddaa dadka aa sii siisid dhigaha ee caafimaadkaada wax u dhimayaan.
Fiirin. Aad iyo aad. Sax. Waa hagaag. Inta badan dhakhaatiirta waxay ka hadlaan gymka inuu caafimaad u yahay dadka. Taa ayada ah faahfaahin inaga sii.
Waa run, haa. Gymka dhaqaatiir walba horta way ku sheegaan exercise inaa sameynaysid, because maxaa jirtaa hadda obesity camal oo jirka weyn inay leedahay cuduro badan oo hypertensionka oo kale aan ku sheegaa, wadna xanuunka. Maxaa jirtaa cuduraha arthritis, dadka maaragtay lugaha xanuunaan, Jilba xanuunka, jilbaha kala baxayn.
Jilbaha.
Horta hablaha ini Soomaalida maxay aad ooga sheegtaan jilba xanuun iyo arthritis.
Aad iyo
Hadda tusaale ani maxaan qabaa gabar oo ma gabar waaye, maamo waaye, saddex caruur ay dhashe.
Aad iyo
Markay gymkayga soo galayse Mar walba markay wax sameyso wax yar way fariisani. Maxay dhihi meesha dhuuxii
Lugihii. Aad iyo
dhuuxa xanuunaa, lugihii xanuunaa, Ma sii wadi kari, waan ka bixi.
Ma sii wadi karo.
Marka maxaan ku dhahay, dhakhtarkay ku laabate, dhakhtarkii muxuu ku dhahay, exercise soo samee. Exercise haddana anay igu soo laabatay, maxay dhahay, dhakhtarkiiba muxuu dhahay exercise ka samee. Maxaan dhahay, bas kan bisa caafimaadkaada ku jira, marka kanaan wadaynaa. Hadda ku sheego, gabadhaas arthritis iyo lugo xanuunkii oo dhan way ka bogsatay.
Aad iyo
See u wadeen muddo 3 bilood ay la joogtay. Hadda maxay dhahday, waxaas waa past tense. Hadda ma maqlin oo kale, luga xanuun dambe maba igu soo laabanin saan exercise aan u sameeyey. Marka muhiimad badan ay leedahay oo dhinaca dhaqaatiirka ay mar walbo dhaqaatiiraha oo dhan ay meel ay joogaan recommendation ay soo siiyaan.
Aad iyo aad. Ilaa meeqee bilood ayuu qofku ku qaadanaya inuu miisaanka iska rida xarunta?
Horta ma ku dhihi kari Waqtigaas iyo waqtigaasaa jirta, because jirka ruux walbo jirkiisa different Qaab buu u dhacayaa.
Waqti. Qaab buu u dhacaya.
Qof walbo qof muxuu qaadan karaa oo bil oo hadduu miisaankaada u yar, ruux walbo miisaankiisa suu u weyn yahay mise asaga qof siduu flexible uu u yahay uu sameynaa. Marka qofbu waa qof oo mar oo ruux walbo kiiladiisa si gaar si gaar ahaan u dhacay.
Qaab buu u dhacdaa, si gaar
Laakiin haddaa approximately 6 to 1 year haddaa isiisid, dad qaar maxay sameeyaan, consistencygaas ma qabaan oo maalin walba gym lagu tago, way ka xiisa dhacayaan. Laakiin haddaa sii fiirisid, waqtigaasaa la rabo inaad siisid jirkaada sifa aa heerka aad rabto inaad gaartid.
Aad iyo Inaad gaartid.
Ha.
Waa hagaag.
Badana horta ani hataa haddana maxaan sii advocate gareeyaa bilcaanta markay umulaan oo ay Umusha kasoo baxaan.
Umusha kasoo baxaan. Miisaankooda wuu kordhaya.
Miisaankaada hataa gabar adi hataa Nasro aa inta la dhan tahay, markaad dhahdo waan umuli, jirkaada laba twice amal Uu noqonaya.
Uu noqonaya.
Horta waa normal horta jirka inuu kala baxo, very normal waaye. Gabdho qaar maxay dhahaan, waan kala baxo oo haddana way isnacayaan mise maxay dhahaan, ma ridi kari jirkaas.
Aad iyo aad, way ka cajisaan.
Way ka cajisaan. Laakiin hadda maxaan dhihi rabaa, marka lix isbuucba markaad joogtid, marka cunuga markaa gym waa geli kartaa 6 isbuuc bes markaad joogtid.
Aad iyo aad.
6 weeks cunugaada markuu gaaro, adigoo Aa ku biiri kartaa.
Gymka waa ku biiri kartaa.
Adigoo naas nuujinaysidna exercise waa samaysan kartaa. Adigoo haddana maxaan dhihi rabaa meeshan inay Ma u keenaayo.
Wax dhibaato muu keenaya cunuga?
Haddana gabdhaha maxay dhahayaan, naaska horta markay nuujinayaan gabdhaha, maxaa la sameynaya, kiilo saaid ugu kordhismadaa kwa sababu cunto badan ee Cunayaan sifo cunuga caano u keeno.
Aa cunaysaa. Caano u helo.
Laakiin science-ka haddaa fiirisid, maxaa la rabaa, inta aa nuujinaysid cunuga kiilahaada inuu hoos u dhacaa la rabaa. Kwa sababu asagaba nuujintii waaba exercise kale oo maxaa waaye, waa fat uu burn gareeyaa, uu guwayaa, muxuu guwayaa, saliidaas uu guwaa. Marka maxaa jirtaa, laakiin marka haddaa exercise samaynayso adigoo naas cunugaada nuujinayso oo cuntada aa cunaysid fiirisid, cuntada junkska horta waxba kuma kordhinayo jirkaada, waxba caafimaad kuma laha.
Aad iyo aad. Ma laha.
Cunto sax haddaa fiirisid inaa cunto oo exercise-kana aa samaysid, wax walbo adigoo naas nuujinayso kiilaha uu kaa dhici karaa. Ha, cunugaadana caano badan uu heli karaa.
Waa hagaag.
Ha.
Ma jeclaan lahayd inaad xarun kale ka furto halkan Nairobi, maadaama ay tahay gabdho fara badan halkan ay jecel yihiin inay gym ku biiraan? Sida haddaba aad ka dhawaajisay inaad xaruntaada halkaas ay tahay xarun xur oo dee freedom oo gabdhaha aad bis ugu kooban oo ragga aysan ku jirin, dumarka intana ay jeclaan lahaayeen.
Freedom, ha.
Ma jeclaan lahayd Nairobi inaad xarun kale ka furto?
Saaid aan u jeclaan lahaa. Marka hore maxaan ka fikiray Nairobi inaan ka furo. Haddana maxaan anigoo ah hooyo oo laba caruura haysto, halkaasna aan deganahay.
halkaasna degantahay,
Marka maxaan fiiriyey ilmahayga haddana aan ka tegaayo oo maxaan rabay meel aan joogo oo ilmahayga ii dhow aan samaysan karo. Marka Waan rajeynaya insha Allah, waana ku fikiraya inaan Nairobi aan ka furo.
Waa rajaynaysaa? Ka furtid.
Ka furtid. Insha Allah.
Waa hagaag. Aada u mahadsantahay. Qaab noocee ayaad ugu wacyigelisaa dumarka jecel inay ku biiraan gymka? Qaab sidee ayaad wax ugu sheegtaa markaad leedahay gymka waa noocaan, kusoo biira?
Oo okay, maxaa jirtaa horta social media oo dhan aan platform aan ku leeyahay. Twitterka maxaan ku leeyahay accountka, maxaa la dhahaa, Garissa Zumba Ladies Fitness Club.
Aa la dhahaa meeshayda. Dhinaca Instagramna page aan ku leeyahay, oo pagekaasna marmar waan soo saaraa exerciseka ani aan sameeyo, aniga naftarkeyga ayaan soo saaraa. Marka Garissa Zumba Club aa la dhahaa oo Instagram. Facebookna page waan ku leeyahay. Facebookkaasna waan kala socdaa. WhatsApp statuskaygana mar walba waan saaraa.
Waa saartaa.
Oo friendskaygana waan sii saaraa, way sii faafiyaan. Oo WhatsApp groupkana maxaa waaye, maxaan haystaa group on aan u furay clientska.
Aad iyo aad.
Intii kusoo biirto eekana Waan kusoo daraya WhatsAppka, aan communicationka mar walba la sameeyo.
Kusoo daraysid.
Wixii oon aan dadka kale u gaarsiin rabo, eekana maxaan dhihi ila gaarsiiya.
Aad iyo aad.
Mise dad kale haddaa qof aa ka siisiin, Usii sheega.
usii sheega. Ha kusoo biira.
Ha, marka saas waaye. Mostly social media aan isticmaalaa.
Waa hagaag. Waa hagaag. Qaabkee ugu habboon ee gymka is leedahay, waqtigee ayaa ugu fiican oo habboon in la sameeyo gymka, misena waxaan leenahay waqti walba wuu ugu habboon yahay inaad sameyso gym?
Horta waqti walba way habboon yihiin, laakiin waqtiga side uu u fiican yahay waa salaadii.
Subaxii hore.
Subaxii hore, maadaama subaxii hore wax oo distraction badan ay leedahay ma jirto. Subaxii hore haddaa go'aansato salaadii markaa tukatid ka dambe, haddaa gym soo aadid, marka maalin walba aa plan garaysid, marka horta ma goynaysid. Muhiimka maogta cuntadoo dhan oo aa cunaysid, maxaa ugu muhiimsan? Quraacda hore. Marka haddaa cuntid markaasna waa gaajoonaysaa, marka si fiican aa quraac u cunaysaa. Quraacda haddaa si fiican u cuntidna, during the day activity ma u baahnanaysid cunto kale aa cunto ilaa hadhow dib dambe. Marka haddana morningka waa mar salaada way degan tahay, jawigeedoo dhan way degan tahay. Marka very waqtigaasaa ugu fiican In la sameeyo gymka.
In la sameeyo. Waa hagaag. Waqti walbana waa la sameyn karaa, balse waqtiga muhiimadda ugu wanaagsan waa subaxii hore, qabowga intuu jiro.
Ugu wanaagsan waa subaxi. Waa subaxi, ha.
Waa hagaag. Qaybihii dambe barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay, Starlin, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad barnaamijka aad igula qayb qaadatay. Bal baaq intee leeg ayaad u direysaa gabdhaha jecel gymka inay kusoo biiraan?
Yeah?
Baaq intee leeg ayaad u direysaa gabdhaha jecel inay kusoo biiraan gymka?
Waxaan dhihi lahaa gabdhaha gymka ku soo galayaan inay ka xishoonin gymka, inay gymka muhiim badan ay leedahay.
Aad iyo aad.
Ha, inay Caafimaad ay leedahay, haddana inay time u baahan tahay.
Caafimaad wax walba.
Maxaa la rabaa? Waqti inaad siisid.
Aad iyo aad.
Mar walba adduunkan waa orod, laguma gaaro.
Laguma gaaro.
Ha, maxaa waaye, maxaa la dhihi, ani busy ahay inta maanta hadaa inta ka tago, shaqaan joogaa, ilmaan salaadii quraac u karini.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaana wax walbo maxaa la rabaa inaa nafaas siisid.
Timetable inaad samaysid waaye adiga.
Timetable inaad samaysatid waaye, oo wax walba maalin gym waxaana lagu sheegaa waa one hour kilax ani aan sameeyo horta.
Aad iyo aad.
One hour hataa haddaa Nairobi joogtid oo ani Garis aan joogo, maxaan rajeynaya insha Allah inaan sameeyo virtual class waxa la dhaho aan rabaa inaan furto. Virtual classkaasna qof walba oo joogo wuu igala soo xiriiri karaa. Marka laakiin haddaa lacala had weli gym a ku beerin, maalin walba qaas haddaa isiiso 30 daqiiqadood haddaa gaar u dhigtid, aa samaysid exercise yar, guriga waa ku sameyn kartaa, saliga aa ku tukatay waa ku sameyn kartaa.
Aad iyo aad.
Marka wax walba waa niyo inaad siisid horta.
Waqti inaad siisid.
Waqti inaad siisid, inaad iyo motivation, inaad wax walba moogta motivation aa jirta ina oo ku siinaa, inaad dhahdo maanta maxaan go'aansaday jirkayga inaan hel aan meel gaarsiiyo, inaa cudur dambe aan isku arkin. Cudur Ilaahay baa keenaa, Ilaahay baana qaada, laakiin dadaalka waa dhinacaada.
Aad iyo aad.
Marka maxaan dhihi lahaa kusoo biira, ha ka cabsanina.
Kusoo biira ayaad
Wixii su-aalnayna social mediagayga waa iga soo xiriiri kartid.
Aad iyo aad. Weli baaqi ayaynu daba soconnaa. Gabdho waxaa jira guryaha jooga, maadaama barnaamijku yahay barnaamijka arrimaha haweenka, jecel inay shaqaystaan balse kalsoonida ay ku yar tahay. Adiga hadda waxaad la imaaday hal abuur run ahaantii oo ah inaad gabdho meel iskugu keento, qaarna isboortiga aad u samayso, qaarna aad jirkii miisaankii aad dhahda halkaa iskaaga dhima. Gabdho waxaa jira wax bartay, guryaha iska joogo, jecel inay horumar sameeyaan, balse leh haddaad waxaan samaysa amay amaad ku guul daraysataa, niyadjab, meel la fadhiya. Marka kuwaasna baaq intee leeg ayaad u diri lahayd, Starlin?
Kuwaas horta baaq maxaan dhihi lahaa, horta niyad jebis, wax haddaa sameyn rabto, inaa horta niyad aa u leedahay aa sameyn rabto waaye.
Ayaa wanaagsan.
Haddana maxaa waaye, gabdha maxaa jirta oo self esteemkooda low eh aa jirta, oo maxaa la rabaa self esteem high inaa isku yeeshid, aa dhahdo adduunkan wax aan qaban karin ma jirto.
Aad iyo
Anigoo hadda maamo eh, salaad walboon ka lahaa, Maxaan tagaa gym aan furaa, gabdho kalaan tababara. Marmar gabdho ma imaanayaan, waan iska tegi, waan iska dhex fariisani marmar. Markaas oo kale waa niyad jabaysaa, laakiin maxaa isdhehaysaa haddana?
Beriyaad gaaraysaa.
Beriyaad gaaraysaa, waxaa rabtid waa gaari doontaa. Marka qofna ha sugin inuu haddana ku push gareeyo.
Aad iyo aad.
Adigaa la rabo inaa soo geshid. Horta gymkayga haddana maxaa kale muhiim kale ee dad gabdho qaas u keento, qof walba uu soo gala oo dhinac gabdho oo career dhinac walbo ka sameeyaan. Dhaqaatira way imaadaan meeshayda. Na maxaa jirta dhaqaatiir oo ka joogta meeshayda oo dhinaca haweenka kale oo gynecologist aa joogtay.
Aad iyo aad.
Maxaa jirta dhakhtar oo medical doctor aa iska jirtay.
Aad iyo aad.
Haween oo naag ka dhaliso way joogtay. Maxaa joogto gabar oo saloonist oo makeup artist eh.
Aad iyo aad, sax.
Maxaa joogtaa tu oo wax becsharale oo suuq wax ku gadatid. Maxaa joogtaa ruux walba oo business walba sameeyo meeshaas ay joogaan.
Aad iyo aad. Way iskugu yimaadaan.
Marka haddaaba guri kasoo tagtid oo meesha imaatid, gabdho maxaa la kulmi oo meel ay ka gaareen heer. Marka haddaa la kulanto, ideas badan waa ka helaysaa.
Ka helaysaa.
Marka ani way ii imaadaan, markay ii imaadaan, tan waa ogyahay waxay sameyso, shaqada ay qabato, tan waa ogyahay. Marka eeka naftirkooda aan isku recommend gareeya. Tan maxay dhihi, intaan ka helaa keeg fiican, intaan ka helaa gabar, laba gabdhooda ii joogaan oo Gaarisa oo keeg ugu weyn Gaarisa sameeyaan.
Oo keeg
Maxaan dhihi, gabadhanaaba keeg sameysaa. Marka meel kale ha ka raadinin, eeka naftirkoodan aan recommendation iskugu sameeya.
Aad iyo aad, Sax.
Haddaa tan oo maxay dhihi, anigu horta waa xanuun badan aan leeyahay intaan sameynaya, maxaan minka dhinaca minka same, maxaan dhihi, meel fogaa ka raadinin bo.
Waa Oo haweenka ku takhasustay.
Maxaa joogtaa oo clientka Ha, consultation oo dhakhtar ba uma baahno marmar. Meesha eekoo joogaan eeba waraysi ka qaadanay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka wixiyaaba meesha isku imaade. Marka muhiim gabdho meel haddii isku imaadaan, mar walbo xan iyo balaayo ma laga sameeyo. Maxaa jirta gabdho meel isku imaadeen meel oo haddana muhiimkooda mise horumarkooda ay ka hadlayaan.
Aad iyo aad.
Meesheeda marka meeshaas horumar gabdha ka samaystaan.
Maasha Allah. Waa hagaag. Starliin Maxamed Cabdi oo ah gabar ee xarun Gaarisa kule, run ahaantii dadka gymkas ee gabdhaha halka iskugu yeeray, isboortiga ciyaarahana ah ee run ahaantii Starliin ayada ayaa ku dhalatay inay iska rida miisaanka. Run ahaantii waa sidaba idinkaaga dhawaajisa, iyadoo 100 kusii socota ay waxay tiri waa inaan issoo rida, kadibna waxay xarun ugu furtay halkaas gabdhaha. Starliin, xaruntaada magaceeda haddii aad bulshada u sheegta, Gaarisa fara badan ayaa halkaa inaga daawanaysa.
Ha, okay, maxaa la dhahaa magaca? Garissa Zumba Ladies Fitness Club. Ha.
Maasha Allah. Facebookna waad ka wacyigelisaa?
Facebookna waan ka wacyigelisaa.
Instagram, meel baad ka helaysaa.
Meel walbo, ha. Numberkayga aad oo shaqadana maan ka yeerin karaa?
Ha, waa ka yeerin kartaa.
Okay, magacii numberka igala soo xiriiri karto oo dhinaca shaqada waa 0772 470 333.
Waa hagaag.
Mar walbo adoo Nairobi joogto ay soo wici kartaa, wax ku saabsan oo exercise waa i weydiin kartaa.
Way soo Waa weydiin kartaa.
Ha.
Waa hagaag. Starliin ha lagu xirnaada ayaan leeyahay. Xarunta Gaarisa ay ku leedahay shacabka Gaarisa run ahaantii waxay u furtay meel ay dumarka keliya si freedom ay ugu qabsan karaan halkaas hooshooda, miisaankoodana iskaga ridi karaan. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhexe kule magaalada tani Nairobi. Starliin Maxamed Cabdi ayaa marti iigu aheyd, waan ugu mahad celinayaa barnaamijka sida quruxda badan ay igala qayb qaadatay. Dhanka kaamerada Injooro ayaa gacantii ugu hayay, farsamadana Been. Ayagoo isku duuban waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysaan waa Nasre Maxamed Dhicisa. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga toddobaadka dambe hadduu eebiidma, waxaan idinkaaga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.